Naxariistee, Iqra walaalaheed ayaa sidoo kale dhaawacyo ay soo gaareen. Waxay maalin madow u tahay reer Cabdulaahi Axmed Shiiqow maanta. Naxdinta geerida labada gabdhood oo la
Macalinka xulka qaranka 17 jirada, Macalin Nuur Amiin, oo xali fashilmay. Waxaad isweydiinaysaa adiga i daawanaya, wuxuu ku fashilmay baa isweydiinaysa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, waxaa idin leeyahay subax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, wax kasta kugu ta wanaagsan. Waxaa ku rajeeyaa adoo caafimaad qaba maalinta taana muuqaalka si nabada aad ku daawato. Ugu horreynba si update hor maanta muuqaal waxbuu dhacay, subscribe saar, sidoo kale muuqaalka la garay channelkaas aa ogtiin waa channelka ugu xiisaha badan Soomaalida. Waxaa lagu soo gudbiyaa wax walba gudaha Soomaalida ka dhacayo, saa ula socotid markay ku dhaafin, subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan ay garaa masantiin. Waayahay, sida aad muuqaalka sare kusoo aragtay, muuqaalka isaga waa muuqaal aan doonaya inaan uga hadlo dhowr qodob, laakiin waxaa ugu weyn arrinta dhacdadii shalay aan soo gudbiyey ee geerida Iqra iyo weliba Nashaad, oo laba gabar walaalo ah oo mar qura ku wada geeriyooday Muqdisho, ayaa ugu dambeyn waxa ay u hoydeen gurigooda saxda. Allah u naxariisto. Ugu dambeyn maanta la aasay Iqra iyo weliba Nashaad. Iqra iyo Nashaad haddaba dhacdadooda waa soo geliyay xaleeto, dhowr iyo 20,000 oo qof ayaa fiirsadeen. Sababay ku dhinteen halkaasa ku sheegay. Muuqaalkan waa muuqaal kale aan ku sheegaya in Iqra iyo Nashaad ugu dambeyn gurigooda saxda ay u hoydeen. Haddii muuqaalka hore aan fiirsan, Iqra iyo Nashaad sababtay u geeriyooden Ilaahay kasoo koow waa Iqra oo u dilay askari ka tirsan ciidamada dowladda oo si bayra u dilay, iyo weliba Nashaad oo ayadana shil ku dhimatay. Muqdisho maalmaha dambe askartii waa soo waashteen, amba wiil ahaw ama gabar ahaw, askari hadduu ku qabto ku dilaya haddii uu kaa waayo wixii uu kaa rabay. Tusaale, wadaa kasoo horbixaysa, askari wuu kula hadlayaa, haddii hadalkiisa qaada weyso ama aa qaadato xataa, macnaha wax yar uu kaa dareemo, wuxuu ku leeyahay kibirle waa taa ama kibirle taa. Markaas buu wuxuu jawaab kaaga dhigayaa qore. Meeshii Muqdishoda marka waa kasoo dartay labadan gabdhood ee walaalaha ah, mar quraa laisla waayey. Alla yaa raxma, Ilaah u naxariisto. Waxaa naga xanuun badan hooyadii aabihii ay ka dhinteen laba qof oo walaalo ah, laba gabar ah, da-weyn iyo da-da isku xigta sii wada ah. Haddani adiga maxaa dareemi lahaa haddii gurigaaga hal mar ay ka baxaan wiil iyo gabar walaalo ah, amba laba wiil oo walaalo ah, amba laba gabar oo walaalo ah? Maxaa dareemi lahayd? Waxaad dareemi lahayd xanuun iyo waxaad dareemi lahayd murugo aad iyo aad weyn. Marka alla yaa raxma Najmo iyo weliba Iqra, Allah u naxariisto. Geeridu wax la yaab lama aha, meel loo wada socdo ayay labadoodaba aadeen.
Labadani gabdhood waxay ahaayeen dhallinyaro oo ku jira da'da 20-ka sano. Nashaad Gacmey askari dowladeed ayaa si bareera u toogtay, wadnaha ayay xabadda ka haleeshay, nafna dhulka lama dhicin Nashaad. Iqra Cabdulaahi shil gaari ayay iyaduna ku dhimatay, dhaawac halis ahaa uu soo gaaray ayay u geeriyootay Iqra. Allah u naxariistee, Iqra walaalaheed ayaa sidoo kale dhaawacyo ay soo gaareen. Waxay maalin madow u tahay reer Cabdulaahi Axmed Shiiqow maanta. Labada reer way isku dul ooynayaan, hal maalin ayay aasayaan labadii gabdhood oo ay aad u jeclaayeen. Geerida Nashaad Gacmey iyo Iqra Cabdulaahi ayaan muuqaalkeenna ku eegi doonnaa iyo sida ay tahay xaaladda dadka dhaawacyada qaba.
Alla yaa raxma, walaa waa xanuun qoyska labadan gabdhood ay ka dhashteen maanta. Waxaa dhihi karaa xanuun aada iyo aada u weyn ayay dareemayaan geerida gabdhahooda oo hal mar wada dhintay, aaskooda xanuun waaye. Marka Ilahay naxariisto. Qodobkaas kaga baxaya. Qodobka labaad, waxaa maqli jiray ninkii soo joog laga waayo soo jiifaa laga helaa, iyo ninkiis ilaalin waayaba. Ninkii Qamar Suugaani ahaa ayaa waxaa loo geystay dhac kii ugu weynaa. Waxaa dhacday xaaskiisii hore ee loo magacaabo Nasiin Sooraan, waxaa laga dhacay YouTube channelkii oo isaga lahaa, kaasi oo ahaa 364,000 oo subscribe dad ah ayaa ku xirnaayeen. Gabadhan hortada ugu horreyn waa gabar xariifad ah, xitaa magacii waa bedelato, Nasiin Sooraan ay ku qoratay, waa afgembisay, waa ila wareegtay. Sababta iyo waxa ay arrintaa u sameysay maysan sheegin, ma garanayo inuu khilaaf hoose iyo waxyaaba aniga aan la socon inay jiraan, laakiin ninkii Qamar ahaa cirkaa loo fiiriy, waa kana YouTube channelkiisii, magaciina waa laga bedeshtay. Waxaa ka dhacday xaaskiisii hore. Arrinta layaab kale waxay tahay heesihii dhan private ay gelisay, markii laga reebo heesaha oo ayada u qaada bis, intii kale waa cuntay. Haddaba marka Qamar waxaa dhihi karnaa dhaawaca loo geysto waa mid weyn, xanuun waa. YouTube-kaagii dhan aa ka shaqaysanaysa lagaa xiro ama ha lagaa xado ama ha lagaa qaato, waa xanuun. Waxaa ku qoran Nasiin Sooraan, haddaa saa yidhahda kuu soo baxayaa. Sidoo kale markii hore waxaa ku qornaa Qamar Suugaani Official ku qornaa jira, haataane waxay ku qoratay Nasiin Sooraan. Waa gabar xariifada, waa gabar xariifada, waa gabar nool ya, because ninkan haddii maanta uu kaa tegay, dhaxal ka reebo, dhaxal ka reebo, way ku saxantaa.
YouTube-ka way ka shaqaysan lahayd. Waa gabar maanta shaqo kale aan lahayn oo maanta lama qabo. Marka anoo ku taageersana, rag badan waxaa ujeeda oo leh Qamar waa la dhacay, gabadhaha looga soo celiyo YouTube-ka, gabadhan waa ay ka qaldan tahay. Ani gabadhaa la jiraa, Qamar lama jiri. Qamar wuxuu haystaa awooddii uu ku guursaday Rayaan Bajaaj, lacag buu haystaa, hanti buu leeyahay, $20,000 buu gabar ku guursaday, lacagtaasuu haystaa. Laakiin gabadhan waxba ma haysato. YouTube-ka inay ka bilato ayaa lagu talagalay, inay qaadato ani ahaan way la saxantahay, ilama qaldana. Qamar Suugaani makada maanta waxaa u daaran heestaheed yaa gabarna ma haayo, hantina ma haayo, waan la dhacay, odayga waa la dhacay, waa la gaaday, zero ayuu taagaya. Dad waxaa ujeeda markaa leh dhexaadnimaa bilaabeynaa, gabadhaana u tegaynaa, hantidaa kasoo celinaynaa, waa isku dayeynaa qababac. Middaa idiin hayo waxay tahay gabadhaas YouTube-kaasi kama soo laabanayo. Xaliimo u gacan galay YouTube bishii lacag shaqeynayo ilamaha in laga soo qaadi karo, haddii xataa gaali Muslim isku yimaadaan, ilamaha mid gabadhan dhedhel looga qaadayo YouTube channelkaas. Laakiin ani ilamaba qaldanaba inay qaadato ninkeedii hore dhexalkiisa, way ku saxantaa. Laga yaabaa meherkii ku heshiiyeen u diido kale, maxaa ka ognaa? Waxba kama ogin. Marka gabadhan eetaa saarana, dad waxaa ujeeda leh gabadhan waa tuugo, waa gabar oo ninkaan inay dhacda usoo jeesatay, ha dad leh waa ujeeda, laakiin ani tuugo ma dhigi karin. Mar walba ani wiilkii gabadha hadday isqabsadaan waxaa la jiraa gabadha, because waxaan ogahay ragga Soomaalida 95% inay dulmi badan yihiin oo gabdhaha ay dulmiyaan. Okay, qodobka ugu dambeeyo, macalinka xulka 10 jirada Soomaaliya waxaa lagu eedeynayaa qabyaaladii ugu weyneed. Waxaa leeyahay mar walba wuxuu dheelsiinayaa reero gaar ah. 11 qof garoonka lagu talagalay mogtee, 11-ka qof ee garoonka lagu talagalay dhammaanba wuxuu ka dhigayaa reero gaar ah oo isaga sheegaan. Waa sida ee dadka intooda badan ay ku eedeynayaan.
Macalinka xulka qaranka 17 jirada, Macalin Nuur Amiin, oo xali fashilmay. Waxaad isweydiinaysaa adiga i daawanaya, wuxuu ku fashilmay baa isweydiinaysaa. Sababtu ku fashilmay anaa idiin sheegaya. Wuxuu ku fashilmay, macalinku wuxuu rabaa line upka 11-ka qof inuu ka dhigo Hawiye. Anaa idiin sheegaya midaas, waayo hadduuna Hawiye ka dhigeen, muxuu u saaray wiilashii Daaroodka ahaa oo Idris ka mid yahay iyo Dini wiilkii goosha dhaliyay? Muxuu u saaray hadduuna line upka ka dhigeen Hawiye? Abti, macalinku waa qabyaaliste. Macalinku wuxuu rabaa wiilashiisu inuu meel fiican u gaaraan. Macalinka clipkaa gaarsiiya. Macalin, xulku wuxuu rabaa xul midaysan oo kubad yaqaana oo wiilal kubad yaqaana inaa soo safto. Muxuu u haystaa wiilasha kubadda yaqaana oo banjiga fadhiya? Macalinku wuxuu rabaa inuu ka dhigo wiilasha Hawiye keliya inay soo muuqdaan buu rabaa.
Wiilkan dhalinyarada ah, warniyaho wiil yaraa tee, bal arrintan qabooji. Laakiin wiilkii xagga dhigba, dad badan ka maqlaya maalmaha dhan macalinka waa qabyaaladiista, macalinka qabiil buu bilaabay. Macalinka ani macalinkaa la meeday kari. Haddii arrintaas qabiilkana ay jirto, macalinkan dadka la taliyaasha u ah ayaa qayb ka ah, taasaa dhigi kara ani, because Soomaali haddaanana madax walba waxaa dhulka geliyo sumcadooda dilo dad ee ayaga la taliyaal la shaqeeyo ay ka dhigtaan. Marka macalinkan hadda waxaa leeyahay, hadii macalin haddii waxaana wax ka jiraan, macalin isbedel sameey. Qabyaalada walaa ma fiicno, horumar looma gaari karo. Okay guys, halkaas kusoo gabagabeynaya insha Allah. Intaana qodobkii ku cajibi waxay kale leed commentiga.